Kuwa iyagu isu tagay dhegaystaan, waa kuwii baarlamaanka dhexdiisa nooga lahaay.
Shaashada qarqaraaca.
Wiilasha iyo gabdhuhu ha isu tagaan, sharcigooda lasoo gudbin. Haa, war shaashada noo garaaca, fidnadan ka hortegaynaa.
Dacarow.
Aniga waxaan u noolahay oo Ilaahay igu og yahay dulmiga inaan.
Dacarow, adaa hadda sheekada adaa watee abow, adaa hadda kahor sheekada watee. Ma arki jirtay Islaam waqtigii Mashiikh Shariif buu ahaa? Islaan ma arki jirtay ee ku jirtay baarlamaanka Soomaali oo xildhibaan Koonfur Galbeed kasoo gelaysay oo la keeni jiray iyadoo Kiristan macatabo xiran yahay oo dhahaysa Rabbigay Ciise dhahaysa? Yaa arkay islaantaas?
Nacam, Sweden joogtay waa arkay,
Magaceedu waa ii
Haa,
anaa arkay.
gooyee.
nacam, nacam.
Oo dadku dhahayay naagtaas waa naag xildhibaanada ahoo xildhibaan bay kasoo noqotay dowladdii Sheekh Shariifna ahayd baan umalay waqtiguu joogay hore uu imaanay.
Cabdilaahi Yusuf Hayada umalaynaa.
Adigu meelahaas adigu ma aqaan kole miduu ahaa, mid baa joogay markaasayto. Marka islaantaas xildhibaan bay ahayd, waxay ahayd naag adigu Koonfur Galbeed inay kasoo gashaan umalaynaya islaantaas.
May, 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 islaanta waa la yaqaan, Sweden ay degan tahay. Koonfur Galbeed bay dowladdu deganeed marka mucatabkeeda la arkaya. Anaga fiidiyodan gadaal ka aragnay, ma fahanta?
Maya, inta macadabkeeda waxay banaanka soo saar dad badan oo koox oo Soomaali Krista ah bay kasoo dhex muuqata.
Ha, laakiin wuu ka soo dhacay dee mucatabka maxseen iyada lagu ogaaday kow. Intayna sheegin iyadoo garbasaarta qaadaysaa la arkay baalka u xiran.
Haa, marka waxaa jirta dowladdan hadda anaga dowladaheenan Soomaali, dadkeena Soomaali waxaa jira dad badan oo ku dhex qarsoon oo Kristan ahaa jira.
Waaba la maalgeliyaaba.
Weliba special dadka Soomaalida markay Kristanka intaysan noqon ka hor waa dad khaniisiin ah oo nolosha ka dhacay. Markay khaniisiin noqdaan oo hadda fiir, waxaa jirta dad hadda waxaa jira social media inta yimaada TikTok ka hadla, maalin la dhaha waa Kristan baana, maalin la dhaha Ilaahay cafi waan islaamay ma oo dhaho. Oo dadku Soomaalida hadaf ma lahan, dad hadaf leh oo mowqif la maaha. Markay hadda meeshii dadku u yaacay u yaacaan, dadku dad mowqif iyo go'aan lama aha Soomaali haddaad ogtay. Marka waxaa jira nimanka hoo ama naag baa maalin bay qamri kasoo dhargaysaa, waxay ka tusaysaa dhalada maskaxda inay inta dhalada timaado ay dadka been ugu sheekayso bay ka suurowda. Markaasay ooyeysaa, waxay dhahaysaa anigu markii hore waan khaldanaa, waan soo islaamay, Soomaaliya waan soo islaamay dhahaysaa. Dhowr beri markay tahay haddana sidii iyadoo Kiristankii sabood garaynayso oo haddana hawlaheeda ku jirta arkaysa.
Because daacad bayna ka ahayn dee inay soo islaamta buu rabaa.
Ha, dee been bay, waa been qamrada tusaysa, qamrada, ha, qamrada markay ka dhargto tusaysa.
Waa lagu ciyaaraya, ma fahanti? Soomaalidii aragtay caynaysa cayada isleedahay lagaa daayo.
Ha, marka waxaa dhacday, waxaa jira dad badan oo Kiristan ah oo nolosha ka dhacay oo khaniisiin ah, naaga lesbiyaana, niman khaniisiin ah oo sidaa arkayni ayaan hore kuwii doodayay, naagtii doodaysay oo hiblaayo oo dhahaya magaceeda iyo yamiinkiisa, dadkaas oo u doodaya, khaniisiinta u doodaya. Marka waxaa jira dadkaas way aad bay u tiro badan yihiin, way isqarinayaan, dad isqarinaya waa, ma fahamteen?
Ilaa iyaga karkaarka la weydaariyo oo nolosha laga rido yaa buxudh gaalama wax u dhiibanaysa.
Wayna ku jiraan dowladda ku jiraan. Haa, waxaa xagga waxaa laga soo sabadgaraynayaa xagga markay Yurub kasoo tagayaan lacag adduun baa lasoo siinaya. Waxaa leeyahay xildhibaan wadan ka noqo sifa aan ugu soo gabano oo dadka diin Islaam bay wada haystaan, 100% waa Islaam, aan diintooda iyo dhaqankooda aan ka dhumino, halkaas noo gala. Waa lasoo sabadgaraynaya, dad baa soo sabadgaraynaya oo meesha u fadhiya. Waxaa jira dad Soomaaliya unbaa loo soo adeegsada dadkan ilmaha la khalda, lacagta saas loo siinay $100,000 mase $20,000, $30,000. Marka loo dhiibo cunug yar oo waxba galgal loo dhiibo, dabada dhibaa la caadi waay. Waxaa la tusaya balaayiin qof oo waxaa la tusaya caalamka adduunka ku nool oo xildhibaano ahoo baarlamaan oo waxaa la tusaya governmentiga meel walba governmentigeeda ku jiro oo waxaa la tusayaa oo dabada dhiibana. Dadka marka la tuso waxaa leeyahay dadkaas maxaad ka fiican tahay adduunkaas oo caalamka hoose, dad baa adduunku waa hormaray, maxaa islaamnimadan iyo ilmihii wuu iska run buu iska qaadanaya oo dhaqankii iyo diintooda iska raacaya iyo wuxuu iyo nijaasadu isla walaaqanaysa. Marka wadankeenaaba dadkeena governmentiga ku jira aaba intooda in dad badan oo waxaa jira arrimahaas ka shaqeeya oo dadka dhumiya. Marka Ilaahay ha naga qabto sharkooda, Ilaahay ha naga qabto, waa cadaawe dadka fasahaadinaya.
Maya, horta xubiyey, waxaan kaa rabaa, xubiyey, waxaan rabaa maanta kuwan waa la difaacayay oo qabiil baa lagu difaacayay. Kan hadda aad leedahay dadku ku dhex jiraa waa dhuumanayaa, berritoole sow access uma heli karo in haddii kan la difaacay uu isaguna is yiraahdo waa lagu difaacayaa, oo waxaan mid mid maalin walba usoo baxaan oo wixii dhallinyarada agteeda ay ka noqdaan wax iska normala ama caadiya ka noqdaan, sooma dhici karto?
Saasay noqonaysaaba, saasayba noqonaysaaba, wax caadi haddayba la taaba. Hadda fiiri ninka hadda Cabdiqaadir Boos ninkaa u doodaya.
Ilaan maanta waa la difaacay, fiiri, Maanta waa la difaacay, isagii baa qol la keenay, qol baa la isugu yimid, niman waaweyn oo Soomaaliya oo aan dee maanta wejigooda aan soo saarin, laakiin shayaadiin ah, anigu niman waaweyn ma dhihi kara, shayaadiin ah isugu yimid. Daahir Calowgi sawgii shaydaanka ahaa ee runaarka ahaa ayaa wuxuu taagan yahay, war ninkan waa yahay, hadalladiisu waa kuwan. Kuwo kalaa marka waxay ku difaacayaan, magac baanu leenahay, baraha bulshadaan ku jirnaa, nimankan reerkayga ka dhasheen, nimankan wiilkan waxba muu samaynin, waa been, af Soomaaliga ma yaqaano, af Soomaaliga ku yar. Ninka caawa daawanayay marka ama wiilka shalay daawanayay ee qaniiska ah ee dhuudhuumanaya, beritoole wuu la soo baxayaa, soo maha? Wixiis banaanku keensanaya. Aniga wax haddaan inta sameeyo la yidhaahdo nice, waad fiican tahay la yidhaahdo, soo wixii aniga waan ku soconayaa moogta.
Waa sax dulmarka
Haddaan wax xun sameeyo la igu soo garab istaago, waad saxan tahay oo ku soco la yidhaahdo, la idifaaco, qof baan dilay waa la idifaacay, xoolaan dhacay waa la idifaacay, khaniis baan noqday, khaniis inaan noqdo la idifaacay maraysaa maanta oo qabiil laygu difaaco.
qof yaas.
Fiiri, iyadoo laga raacayo adiga TikToka ku jirtaa, Daahir Calasow yuu ku dhihin, fuusto intuu kugu soo riixo yuu ku dhihin reer hebel buu ahaa, waa khaniis yuu ku dhihin, adoo difaacaya, just difaacid ah. Okay, annaga waa aragnay qof qof dilay oo la difaacayo, qof
Hadda waran kuu sheegay. Hadda waxaa jirta hadda ka hor nin blue makeup la dhaho,
qof dilay oo la difaacayo. Kii waxa u dambeeyey gabadha gubay, xaaskiisa gubay, ilaa hadda waa la difaacaya.
nin blue makeup.
Waxaan aragnay qof xoolo bilaa aadan qaatay oo dhacay oo qabiil lagu difaacayo, waan aragnay oo anigaa layga difaacay, raggii aniga xoolaha iga dhacay in la difaaco waan u soo taagnaa.
Waa sax.
Okay, maanta waxaan u taagannahay marka, waxaan u taagannahay in khaniis la difaaco, nin khaniisa oo qirtay oo le aniga gacan bidixlaa layga dhigay oo qirtay in la difaacay maraysaa maanta. Hadda marka xageenu soconnaa?
Hadda qabyaalad baa lagu difaacaya, qabyaalad iyo qabiil baa lagu difaacaya.
Xageenu soconnaa? Ha, xageenu soconnaa?
Blue makeup markuu arrimahan lagu arkay asagoo 10 sano ka hor, 20 sano ka hor howlihiisa wada watay baa dad badan difaacaya. Ma wiilkan baad leedahay waxaas, ma wiilkan baa saas sameeya, ma wiilkan baa awliye soo daahirtay, waay malaa'igtiibu jannadiibu ka soo xaga baxaa lalahaa. Kadibna daasoo maalinta dambe wuxuu yimid ba ileen waa loo qoslay. Waxaa la ilmuhu markaad ilkaha u caday dabaday kuu cadeeyaan, intuu dabada noo cadeeyey wuxuu noo sameeyaba asagoo naasa soo samaystay oo alaabtii kale soo samaystay buu banaanka noo keenaba. Waad aragtay intaa aragto dhalinyaro quruxdii ka badatay oo saas ku ii sheeg Yurub iyo America jooga oo waad aragtay waxaan samaynayo oo hawlahan nijaasadooda walaaqanayo. Marka walaalow dad baa difaacay hadda saacaddan soo naasale oo alaabtii kale leh baa hadda tiraa blue makeup maqaniis baa lagu leeyahay. Maya maya, blue makeup qaniis maaha, blue makeup waa wiil fiican. Qaar wuxuu leeyahaba maya maya, gabar buu ahaa. Qaar wuxuu leeyahaba awal buu labeeb buu wax la dhaho labeeb buu nin naag buu ahaa awal. Asagaana wuxuu ka sheekaynayaa arrintiisa markii ugu horreysay intaasoo nin oo cudahooda inay soo kufsadeen, iskuulka ku soo kufsadeen, asagaa ka sheekaynaya wiilka markuu sheekaynayo. Laakiin waa beene, waa beentiise. Hadduu rabo isagoo weyn buu hawshan uu ka helayaa oo leeyahay halkan baaba lacagtiiba ku jirtaaye, maad aayar naag xaggeed naag baa iska dhigtid, saasuu isleeyahay, ma faham. Marka wallaahi ina adeer, Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay waxa diinteena iyo dhaqankeennaba naga bedelayo oo ilmaha naga fasahaadinayo oo balaayo Ilaahay nagula dhaco, Ilaahu naga qabo Rabbiga kuwaas, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay baan baryaynaa.
Waali horta Ilaahay baryada iyo ficilku waa is dhinac socdaan, ma fahanti? Markaa ficil la timaado, dadaal la timaadid, ducadana waa ducaysanay, labadaas waa isla kacayaan. Laakiin wax ma samaynaya Ilaahu ii gargaar, Ilaahay wuu awooda laakiin ma yeelo. Sheek waalidiinta Soomaaliya, anigu waxaan ogaadayba mataqaanaa waalidiinta Soomaaliya jooga qarnigan. Aniga alxamdulilah xilligii aan koraayay adduunku saan ma ahayn, ma fahanti? Waxaan garanayaa hooyada aroortii naga tagta.
Adigu sheeko yar baad noo waday, waan kaa dhex galnaya.
Anigu waxaan garanayaa waa kuwa waa idiin sheegayaay.
Wiilka maxaa wixii kugu dhacay abaaye? Wax yar noo sheeg, wax yar noo sheeg wiilkaad Nairobi keentay oo aad lahayd waxbaa igu dhacay, noo sheeg.
Anigu waa idiin sheegayaa, waa idiin sheegayaay. Anigu waxaan markaan joogay hooyaday waxay ahayd qararif dadka oo maaragtay baxbaxa ee marna qudaar Itoobiya ka keeni jirtay, marna ari iyo waxbay kale way naga tegi jirtay.
Haye.
Marmar waxaan garanayaa aabahay keliya uu nala joogi jiray, aabana waa iska taqaanaa aroortii iska baxaa.
Haye. Ha ha.
Horta Ilaahay baana badbaadiyey, aleelo iyo godgodow iyo waxaasaa waqtigu nooga dhici jiray, ma fahantay?
Ha.
Ma Ilaahay iyo dugsi inaan dhex aragno dadka dugsiyada noo dhigaan dad ma garanayo. Sevenkan wuu isbedelay. Ani hadda Soomaaliya wiil yaraa dhibaato ku dhacdaan kaxeeyey, dhakhtaraan geeyey cunugii. Aniga gabar kaloo kaxays nala socotay waa wareysana, ilaan safar baan la galnay.
Cunugii wuxuu noo sheegay sheekada ilaa alif ilaa ya. Wixii iigu naxdin badnaa marka wuxuu ka sheekeeyey waxaa ku jira cunug 4 jira oo hooyadii suuqa qudaar ku gado oo dugsiga loo diro. 4 sanuu jiraa weliba dee 4 sano ee Soomaaliya ma garanaysaa u garanaysaane, xataa socodkoodu ma adkaa, waa tacbaan, buluq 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 way dhacdhacayaan.
Nacam.
4ta sane ee Yurubta joogta waa dad strong ah, way adag yihiin. I don't know why, kolley dee saa arkay. Cunugii markaan soo noqday marka cunugii aan ka seexan waayey ani cunugii yarka ahaa si qalbada ay jabtay. Waa raadiyey hooyadiisaa raadiyey, hooyadiis qudaaray gadaa, waa u tegey meel bacad meel yar bay qudaar ku iibisaa. Waxaan ku yidhi, abaayoy, hebel hooyadiisoo ma tihid? Haa abaayoy, waa ku rabaan eriye, goormaan ku imaadaayo? Adi waxay igu tiri dhib male, waa ila hadli kartaa. Waa la fariisanay aniga gabadhii. Waxaan ku yidhi arrintaasaa jirta. Halkii ay nixi lahayd oo cunugeeda dhakhtar ula carari lahayd, waxay nagu tiri, heedha maxay ti beladaa wadaan, waxaa Yurub baa laga yaqaan, anagu waxaa ma naqaan.
Ka waran?
Can you imagine?
Ka waran hadee?
Waxaan ku yidhi, walaalle, cunugaagu wuu dhiban yahay, dhibaatadaana lagu sameeyaa, weliba kaa iyo kaa iyo kaasaa ku sameeya, haddaa la xisaabtami kartid aan ku yidhi, ma fahanti? Marka walaale macaaney, cunugaaga waa laga hadda cunugaan keenaa iri aan kaxeeyey oo damagekii abid ku dhacay oo cunugaa saxarada mu ceshanay, wallaahi anaa dhakhtar geeyey. Marka waxaan ku yidhi, walaaley, cunugaaga fiiri, wuu yar yahay, cuduruu ka qaadi karaa, miskahaa jabi karaa.
Sax.
Waxaan meeshan horta meeshaa wixii laga sheegay waxay ahayd mucjiso ah. Anigu ismaan lahayn xataa markaan meeshaa joogay maalinaan shakiyo, waxaan isir ama wax lagugu sameeyaa. Nin intaa arkay maalinta dhan daba socda. Habeenkii baa intaa gaari ka qaatay magaalada, magaalo kala tegey oo biniaadanku iska cabsanaa mogta. Cunuga aniga aan kaxeeyey aabihii wuxuu yidhi, walaalay, waa ku baryayaa, sheekadaan iga xir, cunugan isagaa baastra, hooyadiisaa filidkaana ah, ilmaheeda ilaashan weyday, dad rogmaday weeyaan, magac baa magaalada ku leeyahay. Cunuga soo dhakhtar maynaan geynin? Haa, naga daawixiis waxaa laabay weeye. Bal aabihii ku dhalay markuu ku difaaci waayo, hooyadii ku dhashayna ay ku ilaashan weydo, balaayada iyo banaanka taagan iyo bahallada xaggee uga badbaadee?
Hadda
Dugsigiina lagaa raacayo meesha dhibaatada ku dhacday dugsi bay ahayd oo Ilaah iiga sarreeya ilmaan leeyahay.
Waa kaasa, waa kaasa, anaa idiin sheegaya.
Ilaaha iiga sarreeya, ilaah wax kelmad beena kuma jirto. Nimanka uu magacaabay wiilkaasi ee wax sameeyaa qaarkood suuqay ka shaqaystaan, baabuuray wataan.
Bal fiiri.
Ninka dugsiga dhiga markaan u tagnay, ninka dugsiga dhiga sug kuu dhameeya abbaaya, kuu dhameynayaa, aan kuu dhameeya.
Bal dhibaatada lagu dhacay fiiri. Waxaa dhacday aniga gabar baa hadda ka hor abaayo adoo raalliya, hadda ka hor gabar baa hadda ka hor waxay igu tiri maalin ay ii sheekaynaysa, gabar weyn oo ilmo wadato, ilmo dhasho, oo gabar wadaad ah, waxay igu tiri, walaale xubiyey ma garan waxa sheeka lagu keenay dhibaatooyinkaas dhacay, waxaas lagu keenay. Waxay igu tiri, gabadhii heblaahid ma garan? Haa. Waxay tiri way tahriibtay. Haye, cunug yar bay anaba waxtaa gabadha, waxaan gabadhii heblaaye ahayd soo lama guursan? Haa. Maxay dhashay? Waxay dhashay tiri wiil. Way tahriibtay.
Hooyo.
Meelahaas Yurub iyo meelahaas gashay tiri.
Yaa sharafay.
Waxay tiri wiil yar, wiilkii yaraa tagtay bay ka tagtay tiri, reerkooda uga tagtay tiri, reerkooda hooyadeed bay uga tagtay tiri.
Xagee maxaa rabtaa?
Hooyadeed waxay tiri waa suuqley.
Maga tag rasuulka miya?
Gurigii waxay tiri markay suuqley ay tahay wiilal yar yar waxaa joogay tiri abtiyaashiisa.
Hooyaa walaa walaale
Gurigana waa isku dheganaayeen, labada reer waa isku dheganaayeen.
iska keega hooyo sharafay. Haye dhe.
Hooyay mudgal haye.
Haye, haye macaan, haye.
Marka waxay tiri fiiriyaa, gabadhi way tahriibtay, ilmaha dhashay Sacdiyaa lada way tahriibtay, ilmihiina way ka tagtay oo waxay uga tagtay hooyadeed bay uga tagtay.
Haye abbaaya, ku soco.
Wiilal korayaah waxaa jira ilaa 10 jiro, 12 jiro, 13 jiro, 14 jiro oo guriga jooga oo waxa waa ii sheeg oo walaalihii abtiyaashiisaa jooga. Habartii subaxdii suuqa ayaa suuqley bay ahayd. Wiilkii yarkaa kala soo qabta laysu dadaba maraya, waxa jolo juqda waxaas lagu haya. Waxay tiri baqbaq baan ka fiiriyay tiri, guri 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 baqbaq ka fiiriyay tiri. Waxay tiri maalin walba waa ka cayriyay waryaaya cunug. Waxay tiri xitaa heer waxaa la gaaray kurayo deriskaayoo dhan intay isku yimaadaan cunug yarkaa 3 jirka ahaa dariiqa guriga iridkiisa ah markuu u soo baxta la fuulaayo. Bal fiiri, hooyadii way tahriibtay.
Ta ka cayrinaysana maxay u tahay marka?
Ilaahay baan idinku dhaariyey, hooyadii way tahriibtay.
Ta ka cayrinaysa maxay u tahay? Ta ka cayrinaysa
Waan ka cayriyay tiri. Maxaad waxaan idhi walaalay
meeyay tahay iyada maxay u tahaa?
waa deris, labada reer waa labada reer baa deris ah, waa deris bay la tahay, deris bay la tahay oo deris bay la ahay.
Waa daalimad bay ahayd, mujrimad bay ahayd, ehlunaara mujrimad bay naagtaas ahayd.
Markaasaa waxaan dhahaa bay tiri, waxaan idhi walaalay, waad ilaahayga ku abuurtay ka cabsanayn, maxaad ugu sheegi weyd ayaydi? Markaasay tiri haddaan u sheego ma baxsanayo, aniguna ma baxsanayo.
Yay ka baxsanayn markaa?
Bal u fiirso, waxay tiri, bal u fiirso Soomaali, dadka Soomaali dulmigan kaaga sheekaynayaa. Anigana waan hubaa gabadhaas hadday u sheegi lahayd reerka oo dhihi lahayd war saasaa ilmaha wiilkaan ku sameeyana, ilmaha laga qabto oo gabadh ka badbaadi, habartii kama baxsanayso oo wiilashii kama baxsanayso oo kuwii waaweynaa kama baxsanayso oo qabiilkii kama baxsanayso. Waa awal
Oo habartii maxay dhahay? Wiilkeedaaba loo badbaadiyey.
Maama wiilasheeda waxaa sameeyey Nama wiilka nayaa wada ceebaynaysaa, nayaa maalin rabta inaad ceebaysid, nayaa maalin rabta wiilasheeda inaad ceebaysid, nayaa halkaas igala tirsanaysaa bay. Aniga markaan saan idhi, walaalay, wax kasta kugu dhacaane, wax lagugu dhibi kara maba jirine, maad aayashayta walaalay, reerka waa isku fiican, saaxiibana waan ka fiijin jiray, waan ka waardiyeyn jiray, laakiin hadda kasoo tagayay wiilkii hadda maanta 5 sano u jira, 5 sano ilaa ilmihii lagu samaynayo walaal, hooyada Maraykan joogto wiilkaygii ay ku hayso. Wiilkan wiil buu noqonayaa.
Maya, at least naagtaa naag fiican maahayn, hooyadiisay raadin lahayd, dowladday u sheegi lahayd, askartay u sheegi lahayd. Waxaasi ma jiraan abaayo, waa dulmi ilmaheedii ka hele. Cunug 3 jira oo indhahayga aan saaray oo Ilaahay markhaati iiga dhigay, asagoo waxaa lagu samaynaya inaan ka tago, waxaas waa gaalnimo.
Horta walaalay, mar baan horta runtan kuu sheegayaa, Soomaalida xumaanta way qariyaan, balaayada markay ku dhacdo way qariyaan. Maxana ceebayna waxa uga daran dhibka ilmahooda ku dhacay iyo dhibka ilmahooda lagu sameeyey, waxa uga daran ilmaheeda hadhow berita meel lagu caayo oo la dhaho wiilkaa wiilasheedaa waxaa sameeyey, ama lagu caayo oo la dhaho wiilkaasaa waxaas lagu sameeyey.
Ee sawtan la ogyahayba, sawtan la ogyahay.
Intaasa uga daran walaalay, waa taqaanaa dadka Soomaali dulmigooda, waa taqaanaa dadka Soomaaliya dulmigooda, waa taqaanaa dulmigaas wiilka yarka loo geystay. Ilaa waxaa laga yaabaa right now in lagu samaynayo wiilkaas oo wiilkaas la abuse ilaa right now in lagu samaynayo.
Maya, xanuunuba ka qaaday duraba, waa dhintayba.
Maya, waa nool yahay, wuu nool yahay, dabcan wuu nool yahay.
3 jir qof 3 jir iskama celin kara waxaas 3 jir ilmaha.
Hooyada Maraykan bay joogtaa, waxay leedahay wiil baa ii jooga. Wiilka berri kamaan markay u dacwooto Ameerika geyso, duurkiisu galaya, ilaan wiil maba ahan, wiilka waa lagu shaqaystay.
Aad iyo aad,
Waa ka
Asalaamu calaykum.
aad iyo aad. Hooyana bal fasaxa hooyo.
Asalaam
War macallimiinta dugsiga la iska ilaaliyo, ilmaha laga ilaasho macallimiinta.
war bal war war asalaamu calaykum ummadda Allah.
War macallimiinta iskuulka ilmaha laga ilaashado.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, khayr baa idin rajeeyay insha Allah, jannada noo ballana.
Iyo waa idin salaamaya dhammaantiin saa meesha ugu jirtaan. Waxaa moodaa filin dhammaad ah
Haya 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 haya.
inaan ka hadlaynaad moodaa filin dhammaad ah. Barnaamijkan hadda saaka laga hadlayo loo cabaadayo waa dhammaad. Intii noqon lahayd reer qoomaluud waa laga dhigay. Gaal intii noqon lahayd waa laga dhigay. Lesbian intii noqon lahaydna waa laga dhigay. Barnaamij Raas Casayr ilaa Raas Kambooni yaalana weeyaan. Cidaan ogeyna ma leh. Laakiin in laga hadlo lama rabo. Wayna ogyihiin Soomaalida, Soomaalin Maxamed oo dhanna way ogyihiin. Ma garatay? Ma lay maqlayaa?
Sax, waa lagu maqlaa hooyo, ku soco.
Waxaan kuri dacarow, barnaamijkan marka la diyaariyey oo buugaagta laga qoray oo la sheegay xafiisyadu meelahay ku yaalaan iyo magaalooyinka ay ku yaalaan iyo danta laga leeyahay, hadda ma ahayn. Markaad ka hadashana waa lagu eryanayaa oo ma nabadgelaysid. Laakiin waxay ayaga laftigoodu sheegeen, dadka barnaamijkii watay waxay sheegeen, waxaa la ogaan doonaa maalinta ugu dambaysa ee annagu aan ka gaarnay dantaan ka lahayn ayay Soomaalidu ogaan doontaa. Anigu waxaan qabaa marka maanta go'aankii ay gaaladu gaareen ama shayaadiintu gaartay in maanta meesha ay rabeen ay taagan yihiin. NF inta qoomaluud ku jirta Soomaaliya xisaab ma leh. Inta gaal ah oo aan diinta islaamka ka baxdayna cadadii xisaab male. Gabdhuhuna waa la mid lesbian. Waana barnaamij gaal in diinta laga saaro, in qoomaluud laga dhigo, gabdhahana laga dhigo lesbian. Barnaamij loogu talagalay ahayd, wayna socotay muddo. Maxaa laga qaban karaa marka maanta? Waxba lagama qaban karo. Kow iyo laba maayo, kumaan kun ay ka badan yihiin, kumaan kun ayay ka badan yihiin guryahooda kasoo kaco toosa oo reerkooda la jooga oo dowladda ka mid ah oo dalka ka mid ah oo ciidamada ka mid ah oo shaqaalaha ka mid ah oo ragga businesska ka mid ah. Maxaa see loo aruurinaa? Ii sheega.
Fiiri maama, horta wax waa laga qaban karaa oo bulshada Soomaaliyeed waa ka badan yihiin hal qof iyo laba qof, waa ka badan yihiin. Inta hadda fasahaadana waa la iska celin karaa, wax ka weynaa la iska celin karaa, laakiin runta iyo xaqiiqadu waxay tahay maanta waxaa soo baxday ama soo baxaysa ama maanta bannaanka timid in qabiil lagu difaaco.
Haye. Ah.
Baashu hadday fogaan kartaa oo meel dheer tegi kartaa. Waxay noqotay in qabiil lagu difaaco, in laga hor yimaado Oo ummadda Soomaaliyeed istaagto oo la yidhahdo war ninkaas isagaa public yimid, isagaa waxaan caddaystay, in la difaacana waa qalad. Shalay qof baa xoola dad ka soo dhacaya, qabiil baa lagu difaacayay. Shalay qof baa qof dhiiggiisii gelaya, qabiil baa lagu difaacayay. Maanta waxay taagan tahay in Soomaaliya gudaheeda qof lagu difaaco qabiil qowmuluud ah, qabiil lagu difaacay maanta maraysaa. Waxaan idinka rabaa marka, bal ummadda Soomaaliyeed waxaynu soo qaadanay in qof qof dilay qabiil lagu difaaco, haddaad fahmaysaan iyo haddii kaleba, qof xoolo islaameed sita oo qabiil lagu difaacayo. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa qof lagu difaacayo qowmuluud lagu difaacayo.
Yes, waa
soo garab istaagay. Okay, maanta kan ii kaadi, ii kaadi. Kii shalay qabiilka lagu difaacayay waxay iska noqotay wax caadiya oo dadka dilayay. Kii wax dhacayay waxay iska noqotay wax caadiya oo qabiilka iyo cuqaasha lagu difaacayay. Maanta waxay maraysaa inay caadi noqon doonto sida nin nin dila oo qabiil difaaco iyo nin kaloo nin dila oo qabiil difaaco. Fiiri, maanta waxay noqonaysaa marka in qof qowmuluuda oo sheegtay inuu qowmuluud yahay qabiil lagu difaaco, wiilka kale ee berritoole wiilka qowmuluudka in qabiil lagu difaaco.
Qabiilka waa aya markaa waryaha?
Ah.
Qabiilkaasi waayo markaa?
Maxaa tiri?
Qabiilku waa ayo?
Warniyo, anigu hadda qabiil ma taaban.
Qabiil la haysta male dhulka Soomaalida iyo meel walba oo Soomaaliya joogto ayuu Dacarow horta barnaamijkan ka socdaa baan ku idhi. Dadka dowladda ka tirsan ayaa qaatay NGO-yadan ama xafiisyada
Waxaan la yaabanahayba ninkan macnaha hadda aniga qabiil la aaday. War qabiilada Soomaaliyeed ii kaadi, maama Soomaaliya ii kaadi, Soomaali maama ii kaadi, Soomaalinimow 30 sannadood qof qof dilay baa qabiil lagu difaacayaa, qabiilkuu doona ha ahaado. 30 sannadood qof xoolo bini aadan oo qof Soomaaliya muslima dhacay baa qabiil lagu difaacayaa, qayrkay doonta ha noqoto. Maanta khaniis baa waxaa lagu difaacayaa qabiil reer hebel waaye ayaa lagu difaacayaa. Berritoole reer walba dee khaniiska ku jira waa difaacanayaan, tiradayna ka badanaya. Xaqiiqada kaala hadlay.
Dacarow, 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 naga dabagee saaxiib, wa ayo qabiilku ninkani u dhashay? Bal naga dabagee hadee, maadaama kugu cusubnaa qolkaaga eega soo galay.
Adigu soo raadi qabiilkuu yahay. Aniga maxaad qabiil iga soo saaraysaa? Qabiilkay yihiin nimankani, labada qabiilay ka soo jeedaan, adigu soo raadiya, ii soo sheeg. Anigu khaniis macnaha reer hebel u dhihi maayo, mugta reer hebel waaye haddaan dhaho waan qaldanahay, fitnaan ka shaqeeyey. Kuwan qabiil male, qabiil baa lagu difaacayaa waan ku leeyahay, laakiin qabiil male kuwan.
Khaniis qabiil male, khaniis cidduu la nool yahay iyo ciddii ku agdhowaa bil'aantiisa aragta inay dhagax ku disho unbaa micnaha diintu ina faraysaa, laakiin wax qabiiloo uu yahay male khaniis. Aragtidan ka aaminsanaya qof Soomaali ana.
Maanta Dee haddaba fiiri, maanta midaan kaala hadlaya waxay tahay nimankii ninkii saas ahay baa maanta qabiil lagu difaaco, qabiil lagu soo garab istaagay, reeraha soo garab istaagay, reer tolkii baa soo garab istaagay oo le ma maaha, ma dhacayso. Waa qofka noocaa u ege iscadeeyey ee iskiinkiisii bedelay ee noloshiisii bedelay ee ka dhex raadiyey inuu Michael Jacksonkii Soomaaliya noqdo iyo kan ooyaya ilaahayow dembi baan galay, dembigii iga cafi, saas iyo saasaa la yeelo la leeyahay, lama yeelin, lama yeelin ha la leeyahay. Marka ina adeerow, anigu horta qabiil ma haysto, qabiilna kama hadlo, shakhsi baan ka hadlaa sideedaba. Aniga sideedaba personal attack aa la dhahaa, personal attack, qofka dhibka geystay oo fidnadaa baan ka hadlaya aniga. Laakiin ninkan in la difaaco maanta qabiil lagu difaaco waa wax qalada oo effective noqonaya oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan beri kusoo noqonaya, oo nin walba isdhihi doona qabiilkaaga ku difaaci doona, oo hadhow qabiil la difaaci doonaan, oo hadhow la dhihi doono war qaniiskii reer hebel baa la isku dilay in la dhihi doono ayaa soo socota.
Bismillaahi raxmaan.
Wax badan kala hadlaya.
Waa hubaal.
Haa, marka fitnada Soomaaliya ka socota way bilaabataa, lamana afjaro. Culimaan leenahay, cuqaal baan leenahay, dhaqan baan leenahay. Dhaqankii maanta Soomaaliya wuxuu marayaa in qof Soomaaliya oo la leeyahay waa qaniis, isaguna caddeeyey inuu qaniis yahay, in qabiil lagu soo difaaco, lasoo garab istaago.
Culummadu waa qabiilaysan tahay.
Anigu se dhihi maayo.
Halow, Dacarow.
Hadda caawa dhihi maayo kanina waa reer hebel, kanina waa reer hebel, ma dhahayo aniga.
Dacarow, Dacarow.
Maqal. Ah.
Soomaalidu diinta iyo waxa weeyaan markii la isgarab dhigo siyaasad iyo qabyaalad, saddexdaa qodob, qabyaalad, siyaasad iyo markii la isgarab dhigo iyo diin, anu aragtidan ka aaminsanahay inay qabyaalad.